Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu caddeeyey xeerka lagu maamuli doono golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee ka soo baxay doorashooyinkii, isagoo sheegay in xeerkaasi yahay mid xasaanada ka qaadi doona xildhibaanada, maxkamadna lagu geyn karo haddii ay ku tallaabsadaan waxyaabo ka baxsan intuu xeerku u jideeyey.
Xildhibaanada waxaa laga rabaa cadda iminkaynu halkaa joogno, waxaa laydinku maamulayaa xeer. Xeerkaa ninkii ku xadgudba isagaa isyaqaana. Xeerkaasi wuu qabanayaa, xasaanadda wuu ka qaadayaa, xildhibaannimada wuu ka qaadaya. Soomaad garan? Haddii ay kaysaska qaarkood meelaha qaarkood geysana, maxkamad way geynaysaa. Bacad baa biniaadmigu isu kiin taagay, wixii dhacay waynu ognahay, waa shaqayseen, waa ku guulaysateen, aada haysu mahadinina. Tirada aa ku fadhidaan nin waliba xusbi kasta ha ka soo baxo. Aad maanta xildhibaannimada ku tahay intii dhacday codkoodii baa meesha ku fadhidaan. Sidaa ma aqoonsantiin horta? Tirada way isxambaartaa. Proportional representation ayaa lagu maamulaa ayaa lagu maamulaa doorashada. Nin xisbi waliba codkuu helayba wax ku helaa. Marka waxaynu u baahan nahay sharciga ixtiraama, xeerka ixtiraama, mudanayaashii idinla soo howlgalay ixtiraama, xusbiyada ka soo baxdeen ixtiraama, shareecada ixtiraama.
Waxaa kale uu wasiirku ka hadlay ciidamadii badnaa ee booliiska ee lagu xoojiyey magaalada Berbera wakhtigii ay dhacaysay doorashada golaha deegaanka ee degmada Berberi.
Waa la soo xoojiyey degmada, waad aragteen, ciidamo nabadgelyaa lagu soo xoojiyey. Iskama imanina, werwarkeeday leedahay. Annaka laftayadana taasaana keenayo, kuwii kale imika uma soconno.
Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxaa kaloo uu sheegay inaanu maayirku lahayn awoodda golaha, isagoo tilmaamay ciidda looga baahan yahay inay isku keento xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera xanaftii ka dhala doorashada hoggaanka golaha deegaanka.
Golahani awoodda golanimo awoodda iskale meeyarka maaha nin kale. Awoodda golahu uu leeyahay xeerka wuxuu siinayaa golaha wadajirkiisa. Meeyarku maamulkuu idiin hayaa, ku-xigeenkuna maamulkuu idiin hayaa. Markay meel isugu timaado, waxaa meesha laisugu imanaya marka waxa weeye golihii waa la midaynaya, shicibkii idin doortayna waa la midaynaya, xilkiina wadajir baa u qabanaysa. Xilka wadajirkiisii ciddii ka soo bixi weydayna golahana go-aankeeda yeelanayna. Doorashadu way xanaf badan tahay. Sababta way xanafta badan tahay waxa weeye kuraasi baa la kala ridanaya, madaxweynea loo tartamaya, baarlamaan baa loo tartamaya, golo degaan baa loo tartamaya. Dadkii waxaa la rabaa markaa ummaddii reer Somaliland in la mideeyo, in la mideeyaa la rabaa. Ummaddii gobolka inaa midaysaan baa la rabaa, xildhibaanadiinu inaa midowdaan baa la rabaa, shaqada inaa isugu timaadaan baa la rabaa. Berrinta shaqa isugu imanaysaan, guddi hoosaadaad yeelanaysaan, samaad garana. Guddi hoosaadyadu golahan uu ka koobnaanaya, qolo gaara oo guddoonkiinu ayagu iska samaysteen noqon maayo. Golahan waxaa la rabaa in la mideeyo. Waajibka koowaad ee golahan lagu midaynayana waxaa iska yeelanaya guddoomiyaha golaha deegaanka. Waa inay kaa muuqataa, waa inaad ku dhaqantaa. Haddaad golaha midayn weydo, dad golaha guddoomiye ka ahaan maysa. Very simple enough. Ya ololihii aa kala ololeysanayseen way dhammaatay.
Wasiirka ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay wakhtigii uu ku sugnaa magaalada Berbera ee uu kaga qayb galay dhaarinta maxkamadda iyo doorashadii hoggaanka golaha deegaanka ee Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.